Warar soo baxaya ayaa sheegaya in shirka Golaha Wadatashiga Qaran la filayo in dhowaan uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib dalab la sheegay inuu ka yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ilwareedyo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in shirkaan markiisii horeba lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho dhammaadkii bishii hore, hase yeeshee dhowr arrimood oo isbiirsaday ayaa la tilmaamay inuu u baaqday shirkan. Sababaha ugu waaweyn ayaa waxaa la sheegayaa oo u baaqday shirkan Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa ka mid ahaa dalab la sheegay inuu ka yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo la tilmaamay inuu ka cudur daartay ka qaybgalka shirka ka furmi lahaa Muqdisho. Hase yeeshee taa beddelkeeda waxaa la sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo diiradda saaray howlgaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi Jubbaland, oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku dhinacay dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaas dagaalo xoogan ku dhex maray. Ciidamadaas ayaana Shabaabka ku jibiyey deegaanadii ay ku dagaalameena. Sida ay wararku sheegayaan, shirkan ayaa si weyn ugu xiran mustaqbalka dowlad goboleedyada muddaxileedkoodu dhammaaday oo doonaya in madaxweynaha uu fasaxo inay doorasho aadaan iyo joogitaanka masiirka Villa Soomaaliya ee doorashada 2026. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo dhowr hore la filayay inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho ayaa hadda wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in loo wareejiyay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la tilmaamay inuu ka dhici doono kadib dalab la sheegay inuu ka yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowlad goboleedka Puntland ayaana la filayn inay ka qayb galaan shirkan, maadaama dowladda dhexe khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dalka ka hirgeliso doorashooyin qof iyo coda, hase yeeshee waxaa si weyn ugu soo horjeeda xubnaha mucaaradka diidan qorshaha madaxweynaha ee ku hadan qabashada doorashooyin qof iyo coda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.